Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinta dhalinyaraa iska leh, anna haddii da'deed waa arkaysaan oo dhalinyaro maahi, laakiin waxaan ku farxayaa aada iyo aad dhalinyaro Soomaaliya oo isxilqaamaysa oo garatay inay dhulkoodii iyo dadkoodiiba ka welwalaan inay jiraan. Maxaa jira, waxaan u malaynaynaa annagu waxaan islahayn waagii idinku aada ciro yeelateen bay dhinteen kuwii kale, waxay idin bedeli lahaa dhinteen oo tageenba. Hadda haddii aada nooshihiin oo iyagu noo muuqataanba waa farxaynaa. Dhalinyaro waxaan xoog u saarahayaa waxaa weeye, annaga waktigayagii waa tegi, waa lumay. Waagayagii aan idinka idin la ekayn ama idinka yarayn, SYL wax la yidhaaha jiray, Somali Youth League baan ku kornay annagu. Qabiilka iyo waxaan la sheegaya midna dadkii naga dambeeya handisay ma aanan aqoon. Alxamdulilaahi, rag baa bilaabay ilaa xorriyaddii ay soo gaarsiiyeen. Ayaan darro xorriyaddii baa sidii loo maamuli lahaa ayaa Soomaali isla afgaran weyday. Aniga arda markaana intiina fadhida nin dhasha inuu jiro umalayn mahay. Waa goor maaragtay 1953, 54 baan America yimid, 62na waa ka tegey. Macnadu waxay ahayd maalintii aan shahaadadayda qaatay 7 beri intaan tikitka sugahayay un baan joogay. Sida xiisaha igu jiraa ka garanaysaa, dhulkaygi baan u noqonaya, waxaan taraya dadka la shaqaynayaaba baa igu jirtay. Ayaan daro dhulkii isagoo ka daray oo laysku cunay baan arkay oo SYL baaba'day, oo dowlad waa lahaa, laakiin dowlad runtii laga filan karo inay wax samayso oo meel gaarsiiso dadka ma ahayn. Waxaa jira aqoontaa yarayd Soomaaliya. Aqoonta Talyaanigii waa ku ciilay, Ingiriiskii waa ku ciilay. Nasiib daro ilaa haddeer si halkii baynu maraynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay horta waxyaalo aan la isbarin baa jira. Dhulkaaga inaad jeclaato barid uma baahni. Maxaa yeelay waa dhul meeshaad ku dhalatay, waa meeshii aado aabbayaasha iyo awoowayaasha iyo adiga iyo carruurtaada iyo kulli raggii halka wax ugu dhasheen waa gooni, laakiin intii hore xagga ku dhashay ya meel aad ka jeceshahay meeshaad ku dhalatay iyo dadkii wey. Maxaa marka cudurka dadka saameeyey muxuu yahay? Cudur maaha, waa jaahilnimo. Dadka cudur ba u qabaa, cudur maaha. Maxaa yidhi cudurka dawooyinka qaar baan daweyn karin, laakiin jaahilnimada waa la daweyn karaa, tacliim baa lagu daweyn karaa. Maalintii kii tacliinta lahaa uu u dhaqmo sidii kii jaahilka ah, ka warrama dawadeeda xaggee laga doonaya? Oo yidhi anuu reer hebel baan ahay, reer hebel waa reer hebel, ma waddan magaciisa reer bay ku noqotay. Marka dadkii uu walaalihiisoo dhisi lahaayo hanuunin lahaayo wax u sheegi lahaa buu ku dayday oo ina hogaamiya yidhi, iyagii raacay. Meeshuu oran lahaa war anagaana qaybina, qaybta ma rabna anagu, reer hebelkiina iyo qaybtiina midna ma rabna. Maxaa yeelay maxaa alitixaadu quwa waa lagu mahmaha adduunka o dhan. Unity is power Ingiriiska, Carabiga alitixaadu quwa. Soomaalida waxay tiraa midnimadu waa xoog. Marka midnimo kuma timaado inaad qabiil iyo findhicil isu samaysaan. Dawana ma laha ilaa qofka ay ka dhacdhacdo isaga. Dawadiis waxa weeye in qofka ay ka dhacdhacdo inaan waxaan waxba tarin. Ninkii garabka kuu noqon lahaa haddaa cadow u aragta, ka waran? Soomaaliga, af Soomaaliga mahmaayaa jirta, waxay yidhaahdaan reer miyigu "Tol waa tolane." Qaarkiin baa intiinaan badi ma maqal bay ila tahay. Tol waa tolane yidhaahda waxay ka wadaan intii isku hoos ah waa isku tolantoo lama kala saari karo. Inay beentahan tusaya, and I hope inaa iga qaadataan. Soomaaliga haddii lu yidhaa yaa tahay, Soomaalana yaa ka tahaa joogta, ma lagu daynaya? Lagu dayn maayo. Yaa ka tahay baa lagu leeyahay. Haddaad tiraa derbi baan ka ahay, talo qoslaa lagaa tegaya. Laakiin waa inaad findhicilkii wadaa. Ree hebel baan ka ahay, oo ree hebel yaa ka tahay? Joogsan mayso. Waxaan ka ahay Baashabeel. Haye, kaasina waa Baadhuwa. Hadduu magacyo u waxay waysa halkii magac nin magaca bay wadataa buu wataa. Laakiin wax reality ma reality waxaa lagu adduunka lagu isticmaalaa. Siduu u wado wuxuu gaarayaa odaygii saddexda gabdhood qabay. War bahadee tahay? Aniga sheekada iga daaya. Ma Baadhuwaa baa tahay? Ma Baashabeel baa tahay? Ma Bahjaxaas baa tahay? Kee tahay?
Markii la kala findhicilay, kuwii isku aabbaha ahaa la qaybiyey, unity-ga nationku xaggee ka imanaya? Ii sheega meeshu ka imanaya idinku. Ma imanaya walaalkaa oo aad walaalo tihiin oo aabbaha u dhalay iyo islaantii aayada ahayd oo kuu roonayd oo aabbaha qabay yaa lagugu dirahayaa oo col ku ah. Durba waa ka tagtay, waa ka fogaatay. Geeljire waa isku dilahaya, dhaxalkaa la isku dilahaya. Markaa dhaxal walaalkaa ku dishay, inta kale maxay ku yihiin? Soomaali inteeda kale maxay kuu tahay markaad walaalkaa dhaxal kula dirirtay? Waxba kuma ah. Qaranna kama dhisma halkaas, qaran kama dhismo ree hebel baana. Haddaad qaadan lahaydeen iyo haddaa odayaasha idin habaabiyey raaci lahaydeen, idinka idin jirta. Kama dhismo qaran. Wuxuu ku dhismaa midnimo. Horta ereyga Ingiriiska la yidhaha patriotic, ninkee yaqaan meesha ka timid? In yar baan macallin iska dhigahayahay, ragga waa idin weydiin doonaa hadda ka dhuumataa. Patriotic xaggee ka timi? I'm a patriotic American, soo lama yidhaha? Xaggee ka timi? It's not English language maaha, kama iman English. Talyaani maaha, kama iman. Greek bay ka timi patriotic. Greek, Faransiis baa ka qaatay, Ingiriis baa qaatay, German baa qaatay. Dhawaaqii un baa la bedelay, laakiin Greek asalkeed waa Greek. Dictionarygaa doontaan fiiriya, it's a Greek word. Maxay ahayd? Clan. Clan waa taqaanin Ingiriiska. Soomaalahan yaa ka tahay rebel, rebel yaa ka tahay? Waa waxaa la findhicilaya clan la yidhaha. Hadda kii hoosaad waxaa leedahay waa ina adeerkay oo saddex baan isu jirnaayo, shan baan kala wadaa hees durugnayo, waxaasaa shubaysaa. Clan bay ka timi. Maanta maxay noqotay? Adduunku waa bedelmaya. Maanta waxay noqotay kelmad lagu faanliyo, "I am a patriotic American, I am a patriotic Somali" bay noqotay. Marka waxaan ugu dheganahay meesha findhicilkaana ilaa aabbaha iyo saddexdiis haween. Horta marka hore waa inaan saddexdaba iska daynaayo, mid keliya qaadana, maxaa yeelay hadhow waa ilmahagaa qaybsamahayo, isdilahaya. Marka ma soconayso. Marka waxa weeye inaynu ku dadaalno midnimo Soomaali oo dunida kalena oo la qabsano. Wax keligeen ma joogno adduunka. War haddaynu intaan midoobi weyno ee mid walba mid la faqooliya kaasi ah aad tidhaahdaan, ma meel xaggee gaaraysaan? Meesha aad maanta taagantihiin baad taagaysaan. America weligin joogi maysaan, ama carruur baad dhalaysaan ama waad tegaysaan, ama nin walba dhulkiisa waa aadaa. Anigu 8 sanaan America joogay oo intaa jaamacad dhiganahay. Maalintay ii dhammaatay 7 baraa ka dambeysay markaa diyaaradda ka raacay. Ficila ay haysay, dhiig ba ay hayay. Maantana anoo da'daasa haddaan dad yar oo wanaagsan heli lahaa, waa dhaqaaqi lahaa. Laakiin reer hebel, reer hebel meel lagu gaari maayo. Markii hore aan isdaaliyey, mar labaad been isku daali maayo. Marka waxaan idinka idinkula talinayaa, idinka rag badan baa hadlahayo, waa idin soo gaabanaya ay gabdheh. Waxaan tala ku bixin lahaa, ama waxbaydan baran ee been baad sheegaysaan, ama educationka macnihiisu bani aadamka maskaxdiisu bedelaa qofka. Education is the road to development. Reer hebel, reer hebel dhisi mayso waddan, idinkana idin carruurtiina dhisi mayso. Waa idin kala tegayaan ilmihii iyo idinku waa kala tegaysaan. Markay caqli yeeshaan, wax bartaan, waa idinka dhaqaaqayaan. War dadkaan weli geeljirihii aad mooday leeyihin, maxaan ka ag fadhiyay? Marka Americana wax ku tari maysaan haddaa kii aad ka timaadeenna wax ku tari weydeen. Marka waxaan odhan lahaa, hal wax iga qaata. Ninka idinla yimaada reer hebel, reer waxaa tiraa maqal, maskaxdayadu ma marna, waxbaa ku jira, waxbaan dhiganay, iskuullaan galnay, waxbaan baranay. Otherwise adiga geeljiri haddaa isku mid noqotaan, waa what's the use? Adiga geeljiri haddaa isku ra'yi noqotaan oo ma intuu geeljiro hala wanaagsan kula wanaagsan tahay geel islaameed inaad dhacdo, kaas inaad kula colowdo, waa reer hebel, in lagugu diro lagula faqo, la yidhaho mataqaan ninkaa la socotay, oo adna aad tiraahdo ma aqaan, waa waxba isu kay yeelyeelahayahay. Weligiin colaad iyo jinni baa ku jiraysaan cibrigiin. Soo hadalkii aan idinku dheerayn, intaa yaroo gubaabada ah mid baa ii raacda. Tacliintu cayaar maaha. Tacliintu af Ingiriis baan ku hadlay maaha. Anybody can speak English, anybody. Intee American Ingiriis taqaan oo uneducated ah, oo weliba Ingiriiskii arunta iska badaa kuwa bartay? Education was something else, something that makes progress in your way of thinking. You progress, you move. Meeshaad joogtay baad ka tallaabsanaysaa, ka tegaysaa. Every step aad qaado, tii hore inay waxba ahayn baad ogaanaysaa. Every step you take. Hadda ardada kii secondary qaataa libaax bu isu qabaa, moogta.
There's nothing think about that. Sacadintii runtayd waa ku haray, three four steps waa ku haray. Laanta aad qaadanaysa ku xiran tahay, whether it's medicine, engineering or what not. Marka waxaad ku dadaashaan tacliinta qiimaheeda inaad qiimaysaan oo ilaa aad ka dheragto aadan orod ku qaadin ama guur inta guursatid oo caruur dhalo. Caruurta adaad halkaagii joogta maxaa ku daraysaa? Caruurta waxaa la rabaa nin aabahood inay they look up to their father. Aabahay wax ma maada doesn't speak English kuwalaad arkaysa kaa hor imanaya. But what is English? English is a language. Annaba af waa leenahay, af kale English kusukin maaha. Af waa leenahay, Ingiriiskan ku idhaa, af Soomaaligaan isku xirnaa. Marka Ingiriis nagu xiraan, Soomaaligaan ku xirnaa. Waa af hodan ah. Weliba markaad barataad ogaanaysaan af cayaara maaha. Literature leeyahay, suugaan buu leeyahay, maahmaah buu leeyahay. Beri dhaweyd nin German ah oo professor qoray maahmaaha Soomaaliya buuga, ragga qaar baa joogay oo arkay. Yaa wuxuu yidhi, "Somalis waxaad idinku u dishaan rag isu dishaan oo gabdhaha u fuushaan oo waxaan u samaysaan because you don't have the word morality in the Somali language." Unfortunately, marka aan maqlahay waa maraan ka tegey meesha aan maqlaysaan. Haddee Soomaalidana waa run, dad badan baan aqoon. Hadda afar baan idin sheegayaa, intii taqaanay gacanta taaga. Morality, anshax yaa yaqaan anshax? Please put up your hand. Laba, saddex. Anshax, you can translate it into ethics. Ethics is a branch of morality, is a branch to study at the university level. Waxaa jira hufnaan, yaa yaqaan? Saddex kale, afar, shan, runtii. Hufnaan. Sariig yaa yaqaan sariig? Oo war sariig baa yartahay inta taqaani, waa soo ilbaxaysaa, gacanta taagaysa. Waxaa weeye afkaaga haddii aad gabto. Hufnaan saddex miyaan sheegay mise afar? Saddexaan sheegay. Midbaan iska liqeeyay, sugan soo helay. Computer maayo, meesha taaban maayo. Hufnaan, anshax, sariig, waa midii u sahlanayd baa ilaa xishood ay qaban weyday idinkuna. Xishood waa afartaas. Afartaasaynu leenahay waan cayaarahayn. Weliba qaar kalaan doonayaa iga maqan. Marka afkeennu af cayaaraya maaha. Markaad suugaantiisa barataan oo akhridaan baad ogaanaysaan maahmaahda, gabayga, heesaha. 100 nooc buu leeyahay oo kala duwan. Heesaha xoolaha keliya one example aan idin siinaya, ii dulqaata, waa idinku dheeraad. Nin baan maalin baan waxaan doonay the word in English, the word sugada. Adigu meeshaan ka helay sac baan ka helay ha impression. Impression af Soomaalian ku doonay. Yaa af Soomaali ku yaqaan impression? I doubt very much. Nin baa noo sheegay, reer baadiye ah, nin baadiye ku koray baan waraysanay. War bala xasaa nahaysay, maxay kula tahay? Wuxuu yidhi, maxaa iigu dirteen? Waa isaga hadalkiisii. Maxaa noogu dar baadiye noo dir iyo xoolaha, heesta xoolaha. Haye, wuxuu yidhi, saca oogliyo naag ilwaa, naag ilwaa, saca oogliyo naag ilwaa laba arooryada hore waa ilqabatino, waa ilqabatino. In la eegiyo ilays ma ogola, in la eegiyo ilays ma ogola. Dumarku aroortii markay indha usoo labisan ninna ma jecla inuu fiiriyo. Jid bay leeyihiin, quruxdoodii aan weli muuqanay. Marka ma ogola. Marka ilays, ilays waxaa weye iftiin oo kale wey. In nal lagu qabto ma ogolaya. Saca oogle, saca waxaa weye wejiga cad, ma aragtay? Ama faraska wejiga cad, qoraxda markay qabato saasuu leeyahay. Because waxaa la yidhi saca oogliyo naag ilwaad laba arooryada hore waa ilqabatinoo in la eegiyo ilays ma ogola. Inta mid aan ka helnay inta la waayey, Ingiriiskeedii la waayey, ya aan af Soomaali heese ka helnay umalaynaysaa. And someday I hope I write for you. I send you a thank you.